Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada casharka afaraad. Waxaan filayaa in aad ilaa saddex cashar oo hore aad soo fahamteen. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharka afraad hadduu Eebbe idmo. Isu soo noqod wanaagsan. Waxaanu ku eegi doonaa class markaan ku shaqeynayno siday u shaqeeyaan iyo waxa ay yihiin. Marka ugu horeyso waxaanu qaadanaynaa waxa la yirahdo IP addresska ama version 4 giisa. Version 4 ayaan ku shaqeynaynaa, 32 bit ayuu noqonayaa. Haddaan halkaan u imaano, bitkana waa inu sideed. Waxyaabaha muhiimka ayaynu aadaynaa. Meeqa class ayaa jirtaanu leenahay? Classes marka la yiraahdo, waxaa jiro ilaa iyo shan classes ayaa jirto. Shanta class waxaanu leenahay waa kuwana. Saddex ayaa waxay yihiin kuwa la isticmaali karo, saddex ayaa waxay yihiin lama kuwa la isticmaali karo. Shantan, saddexdaas haddii laga jaro shan, waxaa soo hareysa labo. Labadaas waxaa weeyaan kuwaan la isticmaali karin ama si kale loo isticmaalo. Tusaale, waxaa jiro class A, wuxuu ka bilowdaa waxaa la yirahdo eber, wuxuuna ku dhammaadaa 126. Waxaa jira 127, waxaa loo yaqaano loopback, lama isticmaalo. Haddii aan u imaano classka labaad oo ah class B, wuxuu ka bilowdaa 128, wuxuuna ku egyahay 191. Classka C la yiraahdo haddaynu imaanona, waxa uu ka bilowdaa 192, wuxuuna ku egyahay 223 ayuu ku egyahay. Classka D haddaynu imaano, wuxuu ka bilowdaa waxa la yirahdo 224, wuxuuna ku egyahay 239. Marka waxaa loo isticmaalaa multicast, warbaahinta ayaa loo isticmaalaa. Kanna waxaa loo isticmaalaa oo E-ga ah oo ka bilaabmaya 240 kuna eg 255. Waxaa loo isticmaalaa research oo ah cilmi baaris iyo waxyaabo kale. Haddaba waxaynu in badan soo sheegnay waxa la yirahdo subnet mask. Subnet mask waa maxay? Subnet mask waxaa weeyaan waa waxa kaliya ee lagu shaqeeya isagii IP addresska ay isla shaqeeyaan. Haddiina labadaas isla shaqeynin ama la waayo wax shaqeynayo internet ah iyo qaab hagid ah oo loo kala hago dadka, loo kala xadido, ma jireyso. Subnet maskigan wax badan ayaa lagu xadidaa, oo macnaha hadday ay tahay computerada iyo networka, shaqada gudaha ka dhex socota iyo maamulkaas waaye. La-aantood shaqo lama qaban karo, internetna lama gudbin karo. Bal marka hore aynu eegno sida u shaqeeyaan classka koowaad oo A-ga ah. Waxaa weeyaan waa classkan ka bilowda eber ilaa 126 ah. Subnet maskigiisa waxaa weeyaan waa 255. Micnaheedu waxay tahay hal god ayaa u shidan oo sideed ayaa la yidhaahdaa. Intaan kalena uma shidna waayo. Saddexdan godoo kale waa ay dansan yihiin. Class B haddaanu imaano, asagana waxaa la leeyahay waa 255, 255. Laba god ayaa u daaran waa micnaheeda. Waxaana ka dansan laba god ayaa ka dansan isagu. Marka waxaa waaye waa kanoo laba jibaaran waa sideed, 16 aan dhaho. Kana waa sideed, kana waa sideed aan dhaho. Asagana qayb kasta oo xiran waxaa weeye meeshan waxaa noogu qoran afar qaybood ayaa loo kala xiraa noogu qoran. Marka waxaan leenahay afar dhibcood ayaa meesha noogu jiro, afar macnaha qaybood ayaa loo kala xiray. Marka waxaan leenahay kan waa sideed, kan kaloo noo shidanna waa sideed. Sidaa daraadeed sideed lagu daray sideed waa 16. Intaan tagayna haddana class C-ga waxaanu leenahay subnet maskigiisa waa saddex god ayay noqonaysaa, oo ah qaybtan xiran iyo qaybtan kale iyo qaybtan kale. Hal god ayaa ka dansan. Sidaa daraadeed ayadana way iskeenaysaa, xisaabta isma diideyso, oo waxay noqonaysaa sida tan: sideed lagu daray sideed waa 16, 16 lagu daray sideed waa 24. Labadan kale lama isticmaalo, looguma jiraan jadwalka. Idan marka aynu eegno siday u shaqeeyeen classkan koowaad, aynu isku dayno 126 inaan furfurno. Sida caadada ahayd waxaanu ku shaqeynaynay waxa la yiraahdo kombiyuutaradan iyo systemkan aan hore usoo qaadanay iyo routerkii hore usoo qaadanay. Tusaale haddaynu eegno midkan oo kale, haddaynu eegno, furno, waad ujeedaan subnet maskigiisa. Waxaanu niri 10 laga bilaabo ilaa 126 waa class A.
Sidaa daraadeed waxay qaadanayaan subnet mask wuxuu noqonayaa hal god in la daaro oo lagu daarayo 255, saddexda god oo kalena ay dansanaanayaan. Hadda marka IP addresskan waxaa weeyaan 10 buu ka bilowday. Waxaan kaloo dhan ha fiirinayna, waxa uu ka bilowda bese fiiri. 10 hadduu ka bilowday, micnaheedu waxay tahay waa class A. Bal haddii aynu bedelno oon ka dhigno classka labaad, muxuu ka bilaamayay? 192. Maxaa ka bilaamayay? Classka labaad ayaa ka bilaabmaya. Aan tusaale aynu tagno, aynu isla eegno classka labaad oo ujeedaan, aan dhehe classka maxaa la jiray saddexaad aan dhaho, cafwan, saasaan ka wadaa. 192 ka bilowday, waad ujeedaan, waxaa laga rabaa inuu shido saddex god. Aynu eegno hal godna oo dansanaado. Marka waxaanu leenahay midkaan ma ahayn, cafwan, waxaanu tegaynaa midkan kale kanu ahaa. Waa ujeedaan, automatic asaa qaatay, saddex god ayuu shiday. Sababta u shidayna waxaa weeyaan laisma qiyaami karo, waa wax program. Intaan tegaynaa, waxaan ka dhigaynaa 128. Waxaa ka bilaamayay classka maxaa la dhihi jiray labaad. Marka isagana aynu eegno, haddaan halkan ku dhufano, waa uu muxuu noo qorayaa? Waad ujeedaan, laba god ayuu noo shiday, laba godna waa uu damiyey. Idan waxaynu u tegaynaa marka kan naga xir, haddaas uguma baahnin. Aynu eegno sida loo xaliyo ama sida u shaqeeyaan versionkan isticmaal. Versionkan waxaan leenahay marka waa version 4 aan isticmaalino waxa loo yaqaano class A-ga. Waxaanu leenahay class A sida ugu fudud wuxuu ka bilowdaa eber, wuxuuna ku eg yahay ilaa 126 baynu nidhi. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo meesha inoogu jiray, sina u hilmaamin, waa 8 bit. Sideedaas bit aynu eegno sida ugu fudud. Waxaan leenahay hal god kaste waxaa u shidan baa leenahay sideed markay tahay, waxaan u qaybinaynaa afar: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed oo kale. Aynu eegna inay sax tahay. Waa intaan waa afar, intaan kalena waxaan leenahay iyadana waa afar, halbaa dheeri ah. Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Dhibic aan siinaynaa. Waxaan leenahay oo kale kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Iyadana dhibic ayaan siinaynaa. Tusaale kale, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Dhibic ayaan siinaynaa. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Dhibic ayaan siinaynaa. So subnet maskiga sidaan ay u shaqeeyaan. Maadaama hadda aan haysano, maxaa la dhihi jiray, afar god, kan waxaan leenahay godkaana noo shidan, anaga class A baan nahay. Class B haddaan ahaan lahayna, kanna wuu noo shidnaan lahaa, laba ilaa labadaas god ayaa noo shidnaan lahaa. Class C haddaan nahana, saddexdan god ayaa noo shidnaan lahaa baynu leenahay, saddexdaas. Marka mar kasta oo inta class uu kusoo kordho, waxaanu ku daraynaa sideed. Maxaa sideedda marka waxay ka timid halkan? Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Waa luuqad u yaqaano computerka, bini aadanka loo soo gaabiyey. Tan marka bini aadanka ayaa loo fududeeyay inay isticmaalaan. Waxaanu leenahay kan sideed god baa u shidan, kanna sideed god ayaa u shidan asagana, kanna sideed god ayaa u shidan. Marka luuqadan lagu qoray waxaa weeyaan waa luuqadda dadka, maxaa la jira, computerka, laakiin dadka saanay ku fahmi karaan oo ah sideed. Sideedda marka halkaan ay ka timid. Marka waxaan leenahay markaan joogno class C, maxaa meeqa god ayaa noo shidan? Waxaa ka bilaabaysaa class C, hilmaamina, 120 miya? Maya, 192 ay ka bilaabmaysaa. Sidaa daraaddeed saddex god ayaa u shidan. Aynu eegno, ku noqono bahalkeeni. Waa kana, waad ujeedaan, saddex god ayaa inoo, laba god ayaa hadda ka noo shidan. Intaanu bedelayna, wax kale ma sameynayno. Waxaan leenahay 92. Waad ujeedaan, waa meeshii inoogu sarreysay anaka, maxaa la jira, inoogu xageysay. Halkan haddaan ku dhufto, waad ujeedaan, saddex god ayaa noo shidan. Okay, waa classkan. Classka aan joogno waxaa weeyaan waa classka la yiraahdo class C. Okay, class B ayaan rabnaa inaan samaysano. Class B waxaan leenahay waa iska fudud ayada. Intaan tagayna waxaan leenahay 120 iyo class B maxay 126 ka bilaabmaysay miya? Maya, 128 ayay ka bilaabmaysay. 128 markay ka bilaabmaysay, bal inta kan tirtiro, aan automatic inta aan ugu dhufto mar kale. Waa ujeedaan, laba god ayaa noo shidan. Sidaa daraadeed haddana annaga ma nihin qoladan, maxaa la dhihi jiray, ah saddex class nooma shidno, loomana shidno laba class.
Sidaa daraaddeed waxaan haysanaa annaka classka koowaad 126 aan ka dhigana meeshaas. Kana iska tirno, aynu eegna. Marka haddaan halkan ku dhufano, waa ujeedaan halkaas bis noo shidan. Halkaas micnaheedu waxay tahay waa sideedan ugu horeysa noo shidan, sideedan ugu horeyso ayaa inoo shidan. Waxaa kaloo dhan way naga dansan yihiin, waad ujeedaan, waxaa kaloo dhan way naga dansan yihiin. Marka ugu horeysa shaqada waxaan ka bilaabaynaa si tirada aan u fahno annaga horta inteen ku egnaa ilaa intaana xadkeena ku egnaa. Markasta class C, meeshaan aan tago, class C inta saddexdaas xabaan haysana inaan isticmaalno. Kan horta marka naga dibi, maadaama class C annaga aanu ku egnahay oona gaarin xadkan kale, aan iska xirno kan sidiisaba, aan iska tirno. Waxaan leenahay eber aan soo qoraynaa. So class A ayaan joognaa. Marka class B haddaan rabno, classkan kalena isagana waan tiraynaa, waxaan leenahay eber ayaan siinaynaa. Classkan kale haddana class B maan joognaa? Maya, 126 aan ku egnahay, maana gaarin. Asagana waxaan siinaynaa kan eber aan siinaynaa, maana gaarin weli, eber, saddex eber aan leenahay. Waxaa noo soo hartay sideedan oo micnaheedu ay tahay sideed number, sideedan, sideed number, sideed number ahaa. Waa ujeedaa, sideed number ayay noo noqonaysaa. Marka sidaan ayay u shaqeeyaan. Waxaa la yidhaahdo classka koowaad ayaynu qaadanay, sidaanoona u shaqeeyaa. Waa versionkiisana waa version 4. Haddii aad inta ku eegtana si kasta way u shaqeynaysaa. Intaan qaybta labaad aynu ka tagayno, hadduu Ebe idmo, waa qaybaha kale oo sida maxaan ka wadaa class B iyo C. Hadda waad fahamteen waxa ay tahay. Loopbackna ayadan waxaa ma shaqeynayo. Classkan waxaanu leenahay class A saas oo u shaqeeyaa, class B na sidoo kale u shaqeeyaa, class C na sidoo kale u shaqeeyaa. Kuwan kale uma baahnin. Subnet maskiga haddii aan isagana aan wax yar dul tagno, waxay noqonaysaa waxa la yidhaahdo ishek, waa ay fududaho oo ma dhib badno. Subnet maskiyadiisana qaabka u shaqeynayaan ma dhib badno run ahaantii. Marka intaan qeybaha dambe aan u gudbi doono, hadduu Eebbe idmo, waxaan kaga tagaya sidaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.